Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Darsigii shanaad ayaan gelaynaa. Faslun limaa madaa walimaa yaati. Faasil, wixaan soo marnay waxa soo socdaad kala reebaa. Alladii shaygii yadhuru Daahir noqonaay oo min annajaasaati najaasyaalka ka mid i halaatun saddex waaye. Najaasa iyo mutanajis ayay yihiin. Mutanajis shay mar hore Daahir ahay oo najaasoobo mutanajisa la yidhaahdaa. Najaasana waxaa waaye dhiigga, xaarka, kaadida, najaasul cayn ayaa la yidhaahdaa. Marka wax shay najaasul cayn ah oo Daahir noqonaa ma jiraan. Su-aashaas jawaabteeda sheikh wuxuu leeyahay saddex shay waaye. Saddex shay keliya maahina, way ka badan yihiine, laakiine laba shay ayaa muhime. Shayga saddexaad waa laisku haystaa. Najaasul cayn oo Daahir noqonaysa saddex waa ayaad ku dhahay. Kow, alkhamru, khamra, idaa takhallalad hadday macaanowdo binafsihaa nafteeda. Shay kastoo darooge ah oo qoyan haddii bahasha waa burinaysaa, waa burinaysaa, macnaa aasha tahaan waa haddii inay qabowdo oy degta intay burinayso horta waa najaase. Saa darteed waxaa laga yaabaa baabuurahan ay kuwaan dowladda leeyihiin askarta ii oo khamrada ku rurnaayeen mar lifti inaad u soo raacdo ama lagu soo saaciideeye, khamradaa saaran hadday ku gaarto najaasaha ku gaarta dhalaas ama dhalada hadday kugu jabta ama faniinkeeda, horta bahasha najaaso waaye. Khamrada waxaa asalkeedaba shay xalaal ay ka dhalataa. Timir la qasay, canab la qasay, caano meel la dhigay oo macnaha caanaha faraska oo la garoori, waxyaala sidaasoo kalaate. Annagu hadda reer baadiyaanane, markaan safar iyo macnaha carro la doonayo caanaha waa biitoobi jireen. Markay biito noqdaan, markii la kabado sankaasay bul meeshaa ku dhihi jireen, sanka kugu dhufanayeen. Khamrada waa shay saasoo kalaato bir ih oo macnaha haddaa iska qabowdooy macaanaata Daahir waaye. Intay qoyinta ay burinaysa ida iyo weelkeedaba najaaso waaye. Nacam, sideedaba shayga oo daroogada midka qoyan ayaa najaase, midkaan angegan aye. Tubaakada maxay tahay? Tubaaka waa cilaan waaye, cilaan geed laga soo gooye waaye, ma qoyna, najaaso maaha tubaaka. Cilaantaas laga soo gooyey Daahir waa. Saa darteed cunitaanka la cunay daroogu keeni moogii, najaaso maaha tubaaka. Xataa kaniinkan daroogada eh oo angegan najaaso maaha. Xataa qaadka cilaanta nafteeda najaaso maaha. Geedahan dooggan ay ka mid yihiin. Shay badan oo daahiri oona xaaraanaya cunitaankiisa. Carradan waa Daahir, in la cuno xaaraan waaye. Kuwaasoo kale hatay ka mid yihiin. Marka saa darteed ninka qof tubaako jeebka ugu jirto salaada maka ansixi, qof qaad wata oo gacanta ku haya ama jeebka jiro maka ansaxaysaa. Daroogo jeebka hadda kaniinka ugu jiro, daroogada midda qoyan ayaa najaase, middaan angegan najaaso maaha, waa xaaraan kulligood. Xalaal ma aha, waa Daahir oo qofka korkiisa hadday saaran yihiin salaadaad salaadka buri mayse. Laakiin ayay keliyax maahine, ashyaa badan oo daahiri oona xaaraan ayaa jirta. Shay Daahir oona xaaraan in la cuno, carradan waa Daahir, in la cunona waa xaaraan. Dhagaxyaalka waa Daahir, in la cunona waa xaaraan. Marka qaadka iyo macnaha iyo tubaakada cilaanta nafteeda Waa daahir, laakiin in la cunona waa xaaraan. Alkhamr idaa takhallalad, hadday iska macaanaataa la yidhi, haddii wax lagu daro oo la macaaneeya maya, bannaanaa la dhigi intaa la yeelay. Macnaha haddii wax lagu daro cusbi iyo walaaxa lagu daro maya. Midda labaad, jaldulmeytati, baktiga maqaarkiisa, idaa dubiqa haddii la mageey, aw indabaqa binafsi. Annagu haddee raaxadaa naga batay, xoolaha naga badatay, xoolihii naga dhammaanayeen, maqaarooda waxba kuma qabna. Bar neef bakti e ninkii maqaar ka bixinaya oo la arka maanta gurbaanaa lagu daba xiraa, haddana waa lagu daba xiraa. Sharciga waxaa bannaan xoolahan baktiyeen oo dhan, geel, ari, lo, xataa dameeraha iyo xayawaanaadka kale, xataa inxaaskii bahallaha, waxaas baktiga iyo maqaarka haddii laga soo bixiye oo maqaarkiisa la megdeeye, maqaarkii inta baktigahay najaasul caynaad ahay, haddaa la megdeeye daahiraad noqonayaa. Haddaa la megdeeye daahir ayaad noqonayaa. Megdeynta la sheegaana in la guduudiyo oo la qurxiyo maaha, daraskaas iyo laga fujiyey maqaarkaas, darafkaas iyo xaadaas iyo waxaas laga fujiyey. Shaygaa inaad megdoobi in kale maxaa lagu kala garanaa? Waxaa lagu kala garanaa haddii biyo la geliye inaad mar dambe urayn, waa la xayuubi. Magada la sheegaa maaha maqaaraheenna xalaashahay oo daahirkaayeen oo xoolaha kuwaas looma jeeda. Maqaar bakti waa neefkii baktaad ka soo bixisay, geeda iyo waxaad gelisay iyo duqduqo iyo bahal meeshan tan iyo xataa kutubaha waxay sheegayeen bahashan qowleyda xaarkeeda aad u kulayl badan, wixii ayaad gashee waa qamiirisay. Markaas ayadi haruub aad noqdo, waa qamiirisay. Markaad ka soo bixisay mululululuq soo bac oo kale hataad ka soo baxay, biyo unbaad raacinaysaa bis, daahir waaye. Kutubaha ku salabaysa, ku duko. Waa maqaarka dameer, yaa maqaarka dameer waaye, waa ku dukanaysaa. Maqaarkaanaad masalahan iska shiiqa dameer aan ka soo bixi, acuudu billaahi, dameer aan ka soo bixi, dameer iyo libaax waxaad ka soo bixisaba. Dubiqaa la yidhi in dabaqa asaga ayaa iska megdoobay oo meel oo waa taqaanaa macnaha cusbo iyo meel diglow iyo meelahaad inaad ku bakti ayaad ku huuri ood ku murmuuri oo isaga dhammaala magii laga soo bixiyba wixoo dhan waa dhaqmay. Markaas ayade in dabaqa asagaa megdoobina waa la too. Labadan shay waan haysanaa ee wamaa saara xaywaanan, midkaana laisku haystaa. Wamaa saara xaywaanan, wamaa nasha'a min almeytati xaywaanan, wixii baktigaad ka dhashay oo xayawaane, sidii galluunkaana tixirigaas iyo waxaas ka dhashay, waxaas martaanaa laisku haystaa. Oo baaritaan markii la suubiyey xayawaanaadkan bakteriya iyo urka iyo shiirkan iyo waxaanay ka dhasheen moogii kama dhalinin, macnaha baktigan kama dhalin. Masaaladan masaalo sax ma ahayn, saa darteed daliil lagama dhigta, waa la iska kansalaa. Maxaa yeeley wamaa saara xaywaanan, wamaa saara min almeyti xaywaanan, wixii baktigaas xaggiis ka imaado oo naf nool noqday, sidii guluunkaasi waxaad daahir waa ayaad leeyahay. Laakiin sidii saxda eh waxaan urkaas iyo bakteriyadii wasaqdaas ka dhashay moogii kama dharinin macnaha baktigan. Tan keliya maahin, waxaa kala inqilaab dhiiggii haddii aad caano noqdo min beyni fartin wa damin labanan, caanahan macaanka badan oo lagu raaxaysanaa, wixaan caana cayriin waa aad ku hays intay ka yimaadeen dhiig iyo caano dhexdood, macnaha dhiiggii yaa miirmay, caano ayaad noqday. Hadaweyta maxaa tahay? Dhiig nijaasi, caanaad noqday, daahiraad noqday markaas ayada. Nacam, waxaa la too'e calaqa cadki yar oo xinjirte daahir waaye, maxaa yeelay mini ayaa daahir waa is soo bedelay. Waxaa la too'e damul macnaha miski, baraafuunkan miskiga la yidhaahda Fain fawqa alanaama wa kaana minhum fa ina almiska min bacdi dami alghazaali, saasuu yidhi nabiga kii ammaanay. Bahal eelada cawl ii eela waxaa tiraa galanuug waxaa tidhaahdaba dhulkeenna midda joogta wax fiiriba ma jiraane, dhulkaas Ruushka ayaa haana laga helaa. Meeshaan xundurtii ayaa wax yaroo dhiig aad soo fadhiisanaa sidii buradii oo kalaatay. Markii aad kara dhiiggaas ayadoo maalaad noqonaa, dhiigaad noqonaa. Markii aad kara geedaha iskaga xogi, waa cuncunaa, geedaha iskaga xogi. Marka siyaadiinta waa raadinayeen geeday ku xogato, helow waatan waxa yaroo qoono oo kalaato meel ku dhac. Markaas ayade dhiigaad dhahay baraafuunka adduunka ugu qaalisan xataa jannada lagu sheegaa dhiigga eelade oo isbedelay oo baraafuun noqdo waaye. Daweyt maxaa dhahay dhiig haddaana baraafuun ayaad noqday markaas ayade. Nacam, waxaa kala biyahan duunal qulatayn waaye, mutanajis waaye, najaasul cayn ay noqonayeen. Haddii booyid in la keene barkada lagu shubo macnaha ama qulatayni fa aktara hadday noqdaan daahir ay noqonaan markaas ayada. Marka waxyaalka najaasada ahaay oo daahir u guddooma sidii khamrada oo macaanaatay iyo sidii maqaarkii baktiga oo la megdeey iyo caanihii oo dhiiggii caano isu bedelay iyo miskigii oo eelada dhiiggeeda ahaayoo baraafuun isu bedelay iyo biyihii yaraayo mutanajiska noqdaayeen oo la badi, sidaasoo kalaatay. Marka hadda waxaan maraynaa maqaasidu dahaara. Maxaan dhahnay? Afar: alwuduu waalguslu watayamumu wa isaalatu nijaasa. Darsigii shanaad ayaan ku jirnaa, qeybtii afaraad ayaan hadda gelaynaa. Annajaasaatu nijaasiyaal halaatatun saddex waa: muqalladatun mid xukunkeeda la adkeey, wa mukhafafatun mid xukunkeeda la fududeey, wa mutawasidatun mid dhexdhexaysa, muqalladada iyo mukhafafa dhexdooda. Nacam, ashyaada acyaantoo dhan wixii adduunkan yeela wax naf lahayn oo jamaadaad la dhahaa iyo xayawaanaad wax nafleey u kala qaad ayay maxaan u kala qaadna. Wixii dhulkan yeeloo dhan laba waa wax nool iyo waxaan nooleen. Wixii aan nooleen geedaha, dhagaxyaal, waxaas oo dhan kulligood daahir waaye. Limanaafici alcibaadi ayaa loo abuuray, ila almuskira moogi. Shay jamaadaad eh kulli waa daahir waana xalaal ilaa muskir moogi. Xayawaanaad nafley oo dhan waxay naf ku jirto oo dhan ayana waa daahir. Xataa dameerta haddaad taabato macnaha daahir waaye, dhurey haddaad taabato daahir waaye, ilaa maa warada sharcu bitaxriimihi. Nacam, wax allaala wixii baadinka ka soo baxa hore ii gadaal wixii ka imaadaan, wixii baadin ka soo baxa nijaaso waaye. Waxaa cafis waxaraha yaryar, waxaraha yaryar oon weli cuudkaan daaqin, wax yaroo karashka la yiraa calooshooda oo lagu kariyo hoteelaha weyn caalami, kuwaas cafis waa. Nacam, ritiga markaad xumbaynayo xumbadaas macnaa daahir waa. Nirgaha iyo waxaraha iyo weylaha iyo markii ay nuugayiin hooyadood afka xumbuha ay ka keenayiin ayadana xalaal waaye. Waxaa kaloo xalaal eh tixrigan macnaha waxa ku dhex jiro guluunka ku dhex jiro, waxyaalka oo macnaha qashamayda oo ku jiraan mooska iyo baabaayda iyo waxyaalkaas inay xalaal yihiin. Odayaasheenna markay mamaahan maxay leeyihiin? Murubarda dooduuba loo liqaa haddaa la kala bikaaciyo dhexdoolax lagu arkaa moogta baali afiira muruluq gisigaasayada macna cafis waaye waxyaalka dhexdooda ku jiro. Annijaasaatu nijaasyaalkii halaatun saddex waaye. Xukunkooda markii la fiiriyaa saddex loo kala qaada. Muqalladatun mid xukunkeeda la adkeey, waxay ka timaadaa muqalladada xayawaanaadka ayay ka timaadaa. Wa mukhafafatun Mid xukunkeeda la fududeyey, ayadana bini aadanka ayay ka timaadaa. Waa mutawasidatun, mid dhexdhexaad, xaywaan iyo keyrkiisa way ka imaadatan. Almuqallada, annajaasatu almuqallada, najaasada xukunkeeda la adkeeyey, najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, waalkhanziiri, wa najaasatu alkhanziiri, doofaarka najaasadiisa waaye. Wa farcu axadihimaa, midkood ubadkiisa, farcu axadihimaa, doofaar ilmihiis wixii ay dhaleen xayawaan kale ay ka dhaleen amaba labadooda ay iska dhaleen, ey faraciis waxaad xayawaan kale ka dhalay, taas ayaa la yidhaahdaa. Waalmukhafafatu, xukunkeeda waa la geli doonaa, mithaal waaye. Waalmukhafafatu, najaasada la fududeeyey, bowlu sabiyi, bowli sabiyi dakari, wiilka yar kaadidiis waaye, alladii sabigaasoo lam yadcam aanan qaadanin hayra labani caano hayrkood, oo walam yabluq aanan gaarin alxawleyni 2 sano. Nacam, wiilkaas yar way noo imaadi doontaa. Waxaanan caanaheen ma qaadin, taqadiyan cunto ahaan uma qaadin, caanaha hooyadiis noqdanayo caana kaleba waxaan caanaheen ma qaadinin. Amaa daawahaan haddii loo siiyo, waxaanan caanaheena daawahaan loo siiyey, baas ma lihin. Ama meehee markii la anqarinayo ayaa macnaha la siiyey, ayadana baas ma lahanin. Bow la yidhi xaarkiisa xaarka dadka kalaa la tooyahay. Sabi la yidhi waxaa kaa baxay gabartii ayaa kaa baxday, gabadhii hataa habeenka daydhala kaadeeda kaadikaday la too tahay. Waxaanan caano ahayn la siiyaa la yidhi, isagoo yarba ukuma io macnaha qudaar qudaar iyo fiyaash waxa loo shiidaa oo las ilmahan reer magaalka waaye kaadidiisa waxa waaye kaadida kale ay la too tahay. 2 sano aan gaarinaa la yidhi, 2 sano haddaad gaaran kaadidiisa kaadida kale. Nacam, meeshaan ayaa Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa labadaba waa simayeen. Waxaan ku dhahay madhabulmaalikiya wiil iyo gabar waa simayeen, madhabulxanafiyana wiil iyo gabar waa sim. Meeshaanay dacayd ay ka keeneen reer galbeedka oo waxay yidhaahdeen bilcaantay la yasaa, xuquuqdooda lagu ciyaaraa, inta waay xataa kaadidooda nijaasa waay, wiilka kaadidiisa daahir waa la dhahay. Maxaad ku qancin lahayd? Maxaad ku qancinaysaa? Waxaa la yidhaahdaa wiilka sidii caadadii iyo qaalibka i qof walba waa qaada, eedaa qaade, habaryaraa qaada, awowaa qaada, idhiib wiilka no nin walba xambaara. Xushmo ma aqaano, cunugii waa sii diidinka shuquuq waa iskaga kaadinaa dadka. Hadda wixii wiilkan birki qaado oo dhammaala kulli dharkooda hala dhaqa haddii la yidhaahda mashaqo waaye. Marka qaacido kuliya aa jirta oo la yidhaahda almashaqatu tajlibu taysiira, dhibka fududayd ayaad keenaa. Waxaa kaloo qaacide idaa laaqa alamru ittasaca. Gabarta owliyi waaye, wax qaada maarteen nayaa gabadha idhibal no nayle wax maarteen idinka waxa qaada hooyadeed dumbaa dusha ku wate, hooyadeed dumbaa owliyi waaye, dad maba ku qaadinaysa, dhinacaas ay ugu fiicanta. Marka saa darteed wiilkan qof walba oo qaadood ku kaadina darteed, xataa Nabi Maxamed ayaa loo dhiibay oo bega loo saaray. Nabi Maxamed maqal shururuq waa ku kaadi. Marka saa darteed ka macnaha arrintaa darteed sahlanaana loo yeelay. Nacam, walmutawasidatu tii muqalladada iyo mukhafafada u dhexaystay, saa'iru nijaas hiya saa'iru nijaas, najaasyaal kale oo soo hara waaye. Khamradaa ka midii, dhiiggaa ka midii, mataga ayaa ka midii, malaxda ayaa ka midii, bakti oo bini aadan iyo malaay aanan ahayn, wax allaala wixii cunugaas sibii kaadi ayaa ka midii, wedii ayaa ka midii, medii ayaa ka midii, degada iyo rawdka ayaa ka midii. Waa labanu maalaa yu'kal khayr alaadamiy, wax allaala wixiin hilibkooda la cunaynin oonan bini aadan aanan ahayn caanahooda. Maxaan ku dhahay? Wax allaala wixii hilibkooda aan la cunaynin oo bini aadan aanan ahayn caanahooda.
Caanaha dameer heeqlaa soo celiya samadi jirin najaaso waa. Marka saa darteed wax allaala wax hilibkooda la cunaynin caanahooda ilaa bini aadanka moogi. Bini aadanka caanihiisa ka waran sees yahay? Beryahan bilcaamaha suuq fadhiyaan dacaydka Sheekh Bilbili waxaa tahay naaga caanahooda macnaha waa la cabi karaa aad tahay. Caanaha bini aadanka daahir waaye, xalaal waaye, daahir waaye. Bilcaanta caanaha hadday gaaraan korkeeda, adiga naftaada hadday ku gaaraan, caanaha xoolaha oo kalaato waaye. Amaa ma la cabi karaa mise lama cabi kara? Anagoo yar sidii xalaal nooga ahaayeen, goormaa nagala xarantimay? 10 sano marka gaarnaa, 20 sano markaan gaarnaa, 50 sano markaad gar naga soo baxaa. Marka sheegayaa sheegi kara marka sidii annagoo yar xalaal ay nooga ahaayeen, goormaa nagala xarimay? Hooyadaa noqotaa, bilcantaada noqotaa, wax walbalkaas ayada ilaa kitaabka Muqniga oo macnaha Minhaajkii sharxiisa waxaad dhihi doonaa Ilaahay nabadeed nagu gaarsiiye, haddii ay suuqa ay inay soo lista ay gabadha caanaha suuqa la yimaado, caaneeda waa gadan kartaa. Bukurkoo yar hadday ku soo shubata ahe caana caan loodaa maye, waa caana binaadam ahe. Nacam. Marka saa darteed duqaan gaaska qabo turungiga dilaa bilcantaada irmaan hadday tahay cadayska shuuq bakeeriga hadday kugu siisa waa biyaha waa nicma soomahayn. Marka dee su-aasha dad walba waa ka yaqyaqsanaa caananaga la dhahaya, laakiin su-aasha waxaa waaye keliya waxaad ka jawaabi markayn yareen nafaqa ay ahaayeen, xataa waa takhaatiriinta waa kuwaan dhahayin 6 bilood intii laga gaara caanahaas ma aan la siinin ee goorma xaaraan noqdeen. Markii meesha meel heblahay markiin gaarnay, bilcaanta waxay leeyihin abaay ninkaada inaad iska furta haddaad rabta, isagoo hurdaa naaska cafka shuquuq ugu sii bis waa ka furmaysaa. Hooyo aad u noqotee moogta waxba kama jiraan. Nacam. Almuqallada axkaamtii la gadaa. Almuqalladatu annajaasatu almuqallada tadhuru, waxay tadhuru bilmaa. Horta biyo ayaa macnaha biryahan bahal eey ayaa soo dhigtay oo arigaad abar ka dhigaa, midaad dhaawaca iyo midaad cuna, midaad cunay oo isdili waaba midkii kuwii dhaawaca laisweydiinaa. Wanka waa tacbaanaysaan yeelaa shiiqow, waa dhaawacay, waa dheebiyey, see la yeelaa? Nacam. Tadhuru maxay ku daahir noqonaysaa? Bilmaayo horta biyo ayay daahir ku noqonaysaa. Bisabci qasalaatin, bisabci maraatin, bisabci maraatin, 7 jeer, bacda isaalati caynihaa, caynteeda markii la zuuliy kadib. Ixdaahunna midoodna bituraabin ayaa la yeelayaa. Nacam. Neefkii meeshaad ka qaniina eygii haddii aad gowracda, waxaa kuu bannaan meeshaas ayada inaad qoonqaarto, wararaq siiso, intaas iska tuurta kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan 7 jeer biyaha inaad marisa, hal marna aad carro ku darta, waad cunaysaa. Marka waa marka nacam 7 jeer, toddobada dhaqid sabcu maraatin waaye. Xataa taxarukaad, taxarug oo macnaha saan oo kalaate weelkii macnaha tumbuluq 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 7 jeer ayaa saas yeeshay. Hal maraad carro saad ku dhahday, macnaha maraad 7 jeer inay biyaha maraan baa la rabaa, amaba saan ha u mareena, amaba macnaha gacanta inaad geliso, waxba shardi maanin. Maxaad ku najaasoobay? Maxaad ku najaasoobay? Waxaad ku najaasoobay shay daahir ayaa saabtay, shayga ayaa qoynaay, amaba eyga ayaa qoynaay, ama labadoodaba waa qoynaayeen, waa ku kaadi, dhididkiisa ku hallaabi, dhacaankiisa ayaa ku hallaabay. Marka qoyaan waa inaad mees jiraa, ama asaga ha qoynaada, ama gugusho, ama korkaada, ama labadaba hadday engeg yihiin isnijaasayni mahayn. Irshaadka waxaad keeni doonaa laa jaafayne.
Ey meel taalo iska gacantaa angada ar ey aryaa ow ey haddaad tidhaah ood korka saan u salaxda, waxba laba angegan isma nijaaseeyaan. Eygii gugushii lagu dukanaayo ayaad ku beri maxaa maala aad ku hurdaay markaas maarata ey gugushaan aad eyga aa ku jiifi, eyga ma qoynaay? Maya. Gugushana maya. Bes anigu hadda doofaaraha iyo eeyaha markaan raacdayna ul ku dhufan, usha waa tuuri jirin. Usha doofaarka lagu dhuftay waa angegantaa markaas ayadii, doofaarkana waa angegnaay. Maxaa loo tuuraa marka? Laa jaafeyni. Laba qallalan meeshaan keliyax maaha, xaar angegan gacantaadana oo angegan aad ku xaabisay, maradaadan ayaad xaar angegan tu xoola tudida ayaad ku xaabisay, xaarankana waa angegan yahay, maradana waa angeganta, amaba salli ama weel, laba qallalan laba angegan isma nijaasaysa ilaa waa ilaa labada shay mid labadaba waa qoyan yihiin ama midkood aa qoyan. Marka saas aan u fahanna eyna ceeb waaba Soomaalida waaba ku ognahee, laakiin kabacdi wixii istaabtoo dhammaalaba aan fiirinna yaa qoynaay kana mise kan mise labadooda midna ma qoyneen, bis meeshaas wax nijaase la yidhahdo may jiraan. Nacam. Wa ilaa bahalkan waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka waxa uga af udug badan ayaad ku jiraa la dhahaa. Nafleyda oo dhan afkooda markii la ursado waxaad afkiisa, maxaa yeele hadda ikijeer macnaa aridiisa alle afkiisa uri maayo, afkiisa nijaasanimo afkiisa uri maayo. Xayawaanaadka markii la baara waxa afkiisa ugu udug badan yahay ayaad ku jiraa la yidhi markaas ayada. Calaa kulli xaal waan ogaanay tadhuru bisabci ghasalaatin, todoba tacabud waaye, waa laisku addoomaystay, tacabud waaye, lix jeer maya, 7 jeer. Bacda isaalati caynihaa, haddaad meesha midab lahay midabka ka zuuli, ur haddaad lahay ur zuuli, haddii aad macnaha aad markaas kuwaas tirtirtood baabiisa, xataa 10 jeer baad ku tirtid, markaas kabacdi ayaad biyaha saafihi 1, 2, 3 meesha lee biyaha saafihi waaye. Bacda isaalati caynihaa ixdaahunna midood bituraabin, waa waxaanan carre ahayn saabuun iyo macnaha waxyaala kale iyo macnaha kuma filna, carre ayaa la rabaa markaas ayada. Ixdaahunna bituraabin. Waalmukhafafatu, nijaasadii macnaha xukunkeeda la fududeeyey, tadhuru waxay ku daahir noqone birashilmaa'i, biyo ku firfirdhintooda, calayhaa cala almukhafafati, mukhafafada korkeeda lagu fadhiyey, maca alqarabati, ka badnaasha lala qaba, iyo wa isaalati caynihaa, maca isaalati caynihaa, caynteeda waa in la zuuliya. Horta cunug wiilka waa kugu kaadi, marka kaadidii oo meesha la taala ha ku shubin. Kaadidoo meesha la taala haddaad ku shubto nijaasa laka rabay, nijaasa laagadan bay noqoni. Markii nijaasada aad macnaha yar kafafta oo xoogaho, markaas kabacdi biyaha shab shab shabsi, nijaasadan caadiga iyo macnaha mukhafafada, nijaasadan caadiga biyaha inay meesha ka socdaana la rabaa, oy qulqulaan oy dareersadaan. Laakiin midaan shab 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 unbaa lagu siinaa, laakiin caynteeda waa in la zuuliyaa, hadday ur laheed amaba haddii ay dhadhan laheed amaba haddii ay midab laheed. Markii la zuuliya kadib tadhuru way daahir noqonaysaa birashalmaai, biyihii fifirdhintooda, calayhaa mukhafafka lagu fifirdhiye, maca alghalabati, ka badnaashada laga raba, oo kaadida meeshii gaartay biyihii ayaa ka qaalib noqda oo ka batay. Wa isaalati caynihaa, nacam, maca isaalati caynihaa, caynteeda zuulinteeda lala qaba. Waalmutawasidatu, mutawasidada, wa nijaasatu lmutawasida tanqasimu, way qaybsamaysaa ilaa qismayn, laba qaybood: cayniyatun, mid la arkaaye, wa xukmiyatun, mid la xukmi. Nacam, nijaasadan mutawasidada eh waa midaan ku noolna. Allah subxaanahu wa tacaala markii aad jirigan oo kale naga dhiga oo saan aad saabkaa noo suubi, ayaad sagaal meelood naga duri. Labada indhood waa la duri, labada sanno waa la duri, Labada dhagoodna waa la duray, afkana waa la duray, meesha laga xaaraana waa la duray, meesha laga kaadana saabkaas matuungahan maarka sagaal meelood ayaa macnaha meel ay meel walba wax gaaraa ka imaadaa, meel walba wax gaare. Marka najaasadan oo mutawasidada ee meesha laga xaaraa iyo meesha laga kaadina waaye, qofka sooman ma jirto. Raarta miqaa jeer miqaa jeer ay kaada imaaday, kan kale waa inaad yaraadaaba laga yaabaaba. Markaas ayada najaasada mutawasid waa taas. Matagi ayaa ka midi, waxaa ka midi dhiiggii bini'aadanka ka imaaday jirkiisi, malaxdi ayaa ka midi. Tanqasimu ilaa qismeyn, laba qaybood: cayniyatun mid la arkaa iyo wa xugmiyatun meesha lagu xugmay laakiinaan la arkaynin. Falcayniyatu, fanajaasatu alcayniya hiya alatii tii waaye laa ayadaba lawnun midab leh, guduud amaba caddaan midabkeedaa la arkaa, aw riixun raa'ixa, markii la ursada ayay soo uraysaa, aw dacmun. Anugu maba naqaanaba, anugu Soomaali haddaan nahna meel la dhaqaa oo la dhidhiminaa maba naqaanaba. Macnaha haddee dadka ka macnaha axkaamta aqaanaan oo sharciga aqaanaan oo Carabta baaritaan shaygaana haddii ay dhadhan ka weeyaan, midabna ay ka weeyaan, midab ka weeyaan, shir ka weeyaan, macnaa carabka ay saan ku dhihi jireen. Xawaasul khamsa ayaa la yidhaahdaa, shanta dareenqaad. Indhaha wax bay ku tusaan, sanka walaxaad urinaa, waa uraayiin, waa udgaayiin, carabkaana qareer waa, macaan waay, kulayl waa, qabow waa, dhegta walaxaa yeeraa, gacanta waa dhaqdhaqaaqayin, waa qoyin, waa angegan yihiin. Xawaasul khamsa ayaa la yidhahdaa, xawaasul khamsa. Marka dee dhadhanka, marka dhacman markuu laleeyahay waxyaalka wax lagu dareema ayaad ka mid yahay. Meeshaanay waa sheeg maxay tahay gaclow bal dhimbal dhar caadi haddaas yaa midka dhanaan dhanaan waa najaasa, dhanaan dhanaan waa saasoo kaleeto waaye. Baaritaanka waxa waa khamsihii ayaa hortaada la keenay shay baarkii. Nacam, hiya alatii tii waa lawnun midab leh, hadday najaasada midab leedahay midabkeedaa loo jeedaa, aw riixun raa'ixa, shiir ayay leedahay, shiirkeeda ayaa muuqda, urkeeda, aw dhacmun dhadhan. Falaa budda waxaa lama huraan min isaalati lawnihaa, midabkeeda oo la zuuliye, wa riixihaa, min isaalati riixihaa, urkeeda oo la zuuliye, wa dacmihaa, min isaalati dacmihaa, nacam, dhadhankeeda oo la zuuliye. Nacam, marka najaasadaas ayada e midab hadday leedahay, macnaha reebaadiya waxay dhahaan looda hoogadii joogta markii ay dharagta oy xaarka shulululuq ay siinaysa, sidii abriiq oo kaleeto ay siinaysa, mara cad hadday ku halaawdo matirmaa ayaa la dhahay, matirmaayeen ayaa la dhahaa. Sidaasoo kaleata qofka meydka ee marada karfanta oo lagu duubi haddii aad ku dhacaanbaxa si doonto haddii loo dhaqa shiirkeeda bixi maayo, meerka macnaha jirmiisii macnaha wasaqdaas gaartay urkiisa ma baxaayo. Markaas ayade bahalkan xaylka ee mara cad haddaad ku hallaabo ma tirmaaye. Saa darteed dharka cad ayaa bilcaanta loo xiri jiri, tarash ayaa loo suubin jiri. Nimankan reer Altajuba bilcaanta maradan cad markii loo talo asalaa la gelinaa, asal ayaa la gelinaa. Markaas kabacdi sidii ceebta ay u qarsato walcad ay ku hallaabaan aanan loo gelinin. Markaas ayade niman caqli badan ay ahaayeen. Marka waxaa waaye midabkeeda waa in la baabiyo ama urkeeda amaba dhadhanka. Falaa budda waxaa lama huraan min isaalati lawnihaa, midabkeeda in la zuuliye. Kaadidii hadda xali ayaad xirowgo isu'aalay, kaadida goormaa biyaha lagu shubaa? Markii ay qoyaankeeda dhammaataa may kaadida markii ay kaa dhammaata ayaa biyaha lagu shubaa, walow qoyaankeeda afka baa ku yaalla inaad wax iska ku tirtiraysa moogii. Markay kaadida kaa dhammaata kulli ad waa garan, markaas hore biyo ugu shubaysaa. Nacam, nacam. Wa dacmihaa, dhadhankeeda hadda maba dhedhimina annaga haddee low macnaha.
Markii aad macnaha aad xaar hadday tahay, dhiig hadday tahay, matag hadday tahay, wixii oo dhanba macnaha hal mar hadday ku zuulaan, hal markaas kugu filin. Saddex jeer in la mariyo waa iska sunno. Walxukmiya wanajaasatu alxukmiya hiya alatii tiiwa laa lowna midab lahaa ayada u sugnaanin, walaa riixa shiiri ur lahaa ayada anad u sugnaanin, walaa dacma ur lahaa ayada anad, walaa dhacma dhadhan lahaa ayada anad u sugnaanin. Yakfiika waxaa kaaga filin jaryulmaa'i biyii ku dareerintooda calayha maratan waaxida. Najaaso waa hubaa, waa isoo gaartay, cunugaanaa igu soo finiini, kaadaa igu soo finiini, meeshaan hadda waa angegtay, waxba malayn kaasayad kaan biyaha shalalab intaasaa kugu filin. Tii hore maxay ahayd? Waa la maramaraay, waa la tuujinaay, markaas ayadii waa la maramarinay marka. Nacam, meesha markii daahir noqonaysa oo najaasadan la dhaqaayo, waxaa shardi biyaha sabulmaa cala almaa'i almutanajis, meeshii najaasadeed biyaha waa in lagu shubaa. Biyahaas waa inay ka soo baxaan markii baqbacaan saafiyan, ayagoo saafi i maradii meeshii kaadidii, xaarkii, najaasadii ayagoo saafi biyihii waa inay ka socdaan. Waxaa kaloo shardi biyahan duuna alqulatayn haddaa yihiin inay koreeyaan, inay waarid yihiin markay koreeyaan. Amaa baafkoo yar ayaa ku istijoona, hadda xaar ii kaada waa dhex fadhiista, baldhaq baldhaq baldhaq, wixii oo dhamaala baafkii kulli. Gabdhaha khayr Allaha siiya, dharka ay noo dhaqaan, dharka ay dhaqaayiin nooc walba lihiin. Dharka carruurta ayaa ku jiro oo kaadi leh, dhar carruur oo kaadi leh. Marka dharkaas carruurta e dharka kale intii dharkoo dhammaala ma carruur ha noqotaa, macnaha gaaraa loo dhaqaa. Marka hore baaf la gelin maha, biyaa la raacinaa, waa la biyi raacinaa. Marka nijaasada laga biyi raaciye kabacdi ayaa baafka la gelinayaa. Amaa biyi keen baaf shalololo ooma shalolololo kusii soo aruuri. Marka cimaamada duqi ii wiilkii yaraay maradiisa ii wixoo dhammaala hamushuluuqdhee hamushuluuqdhee, wixoo dhan tanajasad waay, wixoo dhan hal mar ay wada nijaasoobayeen. Iyada nafteeda korkeedii baafkii wixoo dhan nijaasoobaye. Gabdhaheenna cunto ay noo kariyaan, hilib yar ayaa kiilaho, nus kiilaho amaba rubac kiilaho ayay wadaa, xoogoo dhiig xinjiro meel ka saarnaa arkaysaa, midida suulka inay gaarto baaqul ilaa ateeda gelisa, waa ka dhaqay leeda, dhiiggaan ka dhaqay leeda, balaq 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 ay ku siinay dhiiggii biyihii yaraay gacanteedii baaqulii wixii ku jiray kulle nijaasa ay noqonayeen. Maxaa yeele duuna alqulatayni wax ah hadday nijaaso la kulanto oy biyahana ka roomin, tanajasad bilmunaqaati waaye, tanajasad bilmunaqaati waaye. Marka dee kale qadeehe macnaha nijaasa aa lagu qadayna, aa lagu waraacana. Gabdhaha waa in la baraa, hadda maqlaayin waa in ogaadaan dhiiggaas xinjirta leh cafis waaye. Umana Caysho waxay leedahay dhiigga markii aan hilibka jiijiroon ku ridna sufriidda waa guduudin jirta, xinjirta iyo wixii dhammaala ay isla guduudini biyihii ay leedahay cafis ayay ku yihiin. Biyi yar haddaad ka dhaqi, biyaha kor mari oo shalo saas u dhaq, saas u dhaq. Haddii kale biyi yaraan ku dhaqaa, balaq balaqaan siinaa, tanajasad bilmulaaqaati wa. Marka dee ilmaha yar yaanyuurtan iyo digaagtan oo gurigii joogaan ayaa biyihii igoo cabaad aragtay, haddii xaar ay farfaraynaysa, qurud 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 ay ku haysa, qod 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 meenay soo waratee biyihii dhilaayo meesha yeelle oo macnaha jirigaanka idoo qutinaad aragtay. Laa ilaaha ila Allah, waa nijaasabeen afka maya. Digaagtaas wixii qutusi nijaasa maaha. Yaanyuurta hadday jiir soo cunaysa, hadday bakti soo cunaysa, biyihii ayaa cabtay ama shaha ama maraq ama cunto kulligoodba macnaha. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku magacaabay dawaafiina ayaad ku magacaabay, waxsaan waxaan laga maarmayni waaye. Wixii afka ay geliyaan ma nijaasoobayiin, ma nijaasoobayiin. Daahir waa adiga ama cun ama cunin aday ku taallaa eh. Sidaasoo kalaate ilmahan yar afkooda hadda ki yar dalaqa aas yahay oo matalag iyo diliq leh, naaska hooyadood oo haddii ka jeer ay ku duweyse Naasahaas bilcamaha macnaha inay dhaqaan markii salaada dukanaan waajibku maaha, maxaa yeele ixtiraasgooda ayaa mashaqa waxyaalka cafis waaye. Afka ilmahaas yaryar iyo digaagta iyo yaayuurkii afkooda cafis ayaa noqonayaa. Nacam, dee meeshaan masalaa imaade, masalaa imaade. Afkaada ayaa waa ma tagtay amaba ciridka ayaad ka dhiigtay, in aad iska dhaqdaad rabta afkaada nijaasada, seesu dhaqi car, seesu dhaqay sheeg. Biyihii haddaad gacanta ku shubta, biyihoo duunulqulatayn tanajasa bilmunaqaat ay noqonayeen. Afka haa haddaad tidhaahdana duunalqulatayna waay, afkii biyihii markii ku macnaa tanajis ay noqonaysaa siili cafis waa, cafis waaye. Hataad gacanta biyaha haddaad ku dhudo afka ku dhaqaysa oo duunalqulataynkii cafisaa yihiin. Afka keligiisa haddaad kor u qaaddo ood ku shubto cafis waa. Mas'ale muhim waaye, waana lagugu xijayna hadhowdkaas ayada. Ilan wax allaala wixii duunalqulatayn oo biyi la kulma tanajas bilmulaqaati ayaa la dhahay markaas ayada. Nacam, weelkana see loo dhaqaa? Weelkan waa nijaasoobee, haddii biyihii ku shubnona macnaa seed noqonaa? Weelka biyi lagu shubo gidgidintaas iyo wareejintaas oo lagu wareejinayo, inta sidaas dhexdiisa loogu wareejinaa, biyaha mustacmal noqoni mahayeen. Wareejintaas ayaa dhaqitaan u noqonaysa. Waxyaalo badan oo loo baahan yahay ayaa meeshan macnaha ku jiro markaas ayada. Nacam, xoola wankoo ayaa ey nuugi, ey ayaad nuugi, waxaraa nuugi, ey iyo doofaar ay nuugeen. Neefka asaga eh ma nijaasaad noqonaa? Maya. Ridoo eya riboodi, ey ayaa riboodi, hay ama doofaaraa boodi ama macnaha ma nijaasaad noqonaa? Maya. Laa ilaaha illaa ey boodaa dabada 7 jeer ka dhaqaadiyo caraad maranaysaa? Maya, maya, maya. Maxaa yeelay annaga waxyaalka oo macnaha nagula xisaabtamaaye daahirkan waaye. Caanahana laga nuugi gudahay galeen, bahalkan boodana gudaha ayaad galay. Najaasada gudaha dhaqamaba nala dhihinba, waa ilaa annagaaba xaar boorso wadanaba kor dhaqan baan laamoogii gacanta isgelihii eh caloosha xaar ka soo dhaqan lama dhihin. Najaasada dhaqana la dhaha waatee tan daahirkan waaye, ama tan gudaha ku jirto. Ahe, haddee nin bini aadan eh ayaa neef ari fuuli, neef ari aad u tagi, neef lo, neef geel, neefkaas ma nijaasooba? May, neefka nijaasoobi maayo, neefka ma nijaasoobayo. Bini aadan iska dhaafe, doofaar haddaad fuulaad nijaasoobayna ma ku dhehe. Nacam, marka saa darteed axkaam fara badan ayaa jirta. Cunto nijaase eh iyo raashiin nijaase eh waa la siin karaa xoolaha. Xoolaha cunto nijaase eh iyo macnaha biyo nijaase eh waa la siin karaa. Markaas meeshaan ayaan ugu baxnay. Ceelkii ayaa nijaasoobay. Ceel yar oo biyihiis dunalqulatan yihiin ayaa nijaasoobay. Biyaha oo laga dhuray daahir kuma noqonayo. Faraha ka qaad, ha maxda biyaha qulatayni iyo fa akthara ha noqdeene, markaasa daahir noqonaa. Ama waa qarafina, waa hawa, waa hawa, maya, saas daahir kuma noqonaaye, saas daahir kuma noqonaaye. Nacam. Faslun aqalu lxayd, aqalu muddat alxayd. Dhiiga bilcaanta hayna wadida ugu yaraan bad yooma waleylatun waaye. Waa dhiig oo bini aadanka aad Ilaahay ku imtixaano waaye. Kutubta qaar oo sheegayeen manaxaawo markay geedka soo geysaa lagu ciqaabo, maya, ma jirta. Xadiidka rasuulkeena sabanaay waxaad leeyahay waa shay oo Ilaahay bilcaanta ku imtixaanay, raggana aad Ilaahay ka badbaadi. Shaygaa dhiiggaa isaga waaye, ximinta u koraysa oo macnaha ilmagaleenka ayaad muddo ku juraa, meeshaas ku aruuraa, waa la soo gedinaa, waa la daadinaa, muddo ayaa turnaana. Dhakhaatiriinta waraysada raximka muddo ayaa turnaana. Marka muddadaas hadday wax kalaan waa si, haddii kale waa la xiraa, koraa loo jeedinaa, waa ku aruuraan. Haddana muddo markii la gaara, haddana midana dhiig ka imaada nafteeda waxaan mataqaana.
Iyada nafteeda mataqaana. Marka sheekhow, hee, macnaha dhaartoo iyo habeenka oo keliya waxaa isku arkin, marka bacd waxba iskuma arkin. Waa kan aqalu muddati alxayli, xayl muddo aad bilcaan hayn kara inta ugu yaraanta badan yowman wa leylatun, habeenimaan 24 saac waa intaas keliya waa ku ekaan karaa. Wa qaalibuhu, sidii qaalibkiisana sittun lix waa aw sabcun todoba waa. Nacam, qaalibkiisana meeshaas ayaad noqonaa. Nacam, wa aktaruhu inta ugu badanna 15 yowman, 15 maalmood waaye biliyaalihaa wa in lam yatasil. Masaladan waa lagu su'aalayaa kitaabkan markii aad adiga sis ku akrin laheed falkeed gal, haddaba qof kale ha sugin, adiga si ku bilaabi laheed falkeed gal, in lagu su'aali doonona macnaha diyaar garow. Sheekhow, dhiigaan isku arkay 4 beri 5 jir ma ag istaagay, waa qabaystay, 2 maalin 3 maalin markiin joogo haddana seen yeelanaa, caado wareer waxaan ma aqaani joogaa wareersana, sheekhow seen yeelaa? Dhiiggan iyo dhiiggan dhexdooda 15 beri ma gasha maye, dhiigga hore waad leedahay, dhiigga hore ilaa 15 inta iska gaaraa. Naagtaan gabadhan waxaa leeyahay xaylaad qabtaa, salaad ha dukunin, ha soomin, ninkaad kuu dhawaanin, sidaas ayaan leenahay. 15 haddaad gudbo dambe fasahaad ayaad noqonayaa, salaad iyo soon ayay bilaabaysaa. Wa akharuhu hadda xaylka maxaad yahay? Maqaasidu dahaara afartooda waa noo soo dhammaatee. Xaylka intaas ka imaada asaga intaas ku xisaabin yahay maqaasidu dahaara ka mid maahin, laakiin asaga ayay dahaarada ka ratimaysaaba. Wa akharuhu inta ugu badan 15 yowman, 15 maalin waaye, walow aad xariir lahaanba. Aqalu duhri, aqalu zamani duhri, duhur intii ugu yaraan badan bayna alxaylatayni 15 yowman waaye. Sax waaye. Haddaa xaylkii 15 ay ugu badnaata, maxaa diidaa aqala duhurna inaad noqdo? Laba dhiig dhexdooda maba geli karaan daahir 15. Waxaan 7 beri macnaad iga maqnaay, 8 beri aas iga maqnaay, 10 beri aad iga maqnaay, raalaa wixii hore xayl waay. Daahir laba dhiig dhexdooda kala gala 15 ayaa u yar. Bilcaantan dhiiga haddaad ku dhaca maxaa xugun oo ka dhalanaa? Horta waa tabargashaan leenaha. Midda kale markeed ka gooqabaysaan leenaha. Mid kale dhiiggan haddaad ka dhammaado ciddida waa dhammaataan leenaha. Midda kale dhiiggan haddaad ku dhaca salaad lagama rabaan leenahay. Midda kale dhiiggan haddaad ka imaada bilcaantan uurkeeda beri waa raximkeeda ayaan leenahay. Midda kale duwaaf ka tagaan leenahay, waama soo marnayba. Aqala duhri, aqalu zamani duhri, daahirnimo inta ugu yaraan badan bayna alxaylatayni laba xayl dhexdooda ahaaday. Nacam, 15 yowma waaye. Amaa dhiigga sabab ku imaada xayl maaha. Dhiigga sabab ku imaada maxaa waaye? Ibta bilcaantaas ka imaaday, laakiin sababaas ku imaaday waa maxa? Gabar bikaaraa lagu dhisee, habeenkii ugu horreysay dhiishaad ka jibisay, dhiigaa gabadha ka imaaday, dhiiggan sababaad ku imaaday, xayl maahin. Ama ma ahee qofto waaba jireeda, macnaha qoormaaleya qabtee, dubirka macnaha dhiig ka imaaday, dubirkaa dhiig ka imaaday, xayl maahaanin. Amaba jiri ayaad ku imaaday, infection e waxaas ayaad ku imaaday, xayl maahaanin. Wax allaala wixii sabab ku imaada xayl maahin ayaa la yidhahdaa. Wa qaalibuhu, qaalibu duhri, duhur inta u qaalibsan 24 yowman, 24 maalin wa aw 23 waaye. Xaggun baad fiirini, haddii aad 6 biri haddii aad ahay 24 ayay bisha dhaahireeda leedahay. Haddii aad 7 biri aad ahayna bishii 23 ay dhaahireed ayaa la leeyahay. Haadaa kulluhu biistiqraa'i Shaafici. Waxaan oo dhan Sheekh Shaafic baaritaanaad suubi waa, baaritaanaad shiiqa suubi waaye. Baaritaan istiqraa' naaqisaa la yidhaahdaa. Bilcaanta caalamka joogto oo dhan ma baarin. Haddii bilcaanta caalamka oo dhan baari lahay.
Istiqraa' kaamil ayaad noqon lahay. Bilcaanta Carabta keliya ayaad baari oo intaan ayaad ka soo ogaaday. Nacam. Walaa xadda soohin ma lahaanin liaktharihi akthari duhri, daahir inta ugu badan. Daahir intaasaa ugu badan lama dhihi kara. Waxaa laga yaabaa sanayaala sanayaala inay joogto oona dhiigba ku dhicin markaas ayaday. Ma og tahay bilcaan aad weligood dhiig ku dhacaynaa jirta, oo markii xilliga dhiigga la joogo cidiyahan ayaa guduudinaa, indhahana dhiig ay noqonayeen. Madheer ay joogi jirta, hadda dhimitaana ma garanayo. Nacam, macnaa bilcaamo noocaas jira. Markii dhiig ku dhacay cidiyahan waa caajisayeen, indhahana dhiig ayay noqonayaan, waa guduudinayeen. Intii macnaa 6 beri, 7 beri markii xilliga la dhaafana khalaas, salaadna ka tegi mayse, soonna ka tegi mayse, xaylkeeda sidaasaad noqonaa. Halka waa nooc nooc waaye. Bilcaanta inaad weligeedba ku dhicin ayaa la arkaa. Saa darteed gabadha rasuulkeena suubanaye Faadimatu Zahra waxaa loo dhaha weligeed kuma dhicin ayay dhahaan, Allahu aclam. Walaa xadda xisaab ma lahaanin, soohin uma sugnaanin liaktharihi akthari duhuri, duhrigii inta ugu badnaan badan. Wannifaas wa aqalu muddatu nifaasi, umusha muddadeeda intee ugu yar yaa majatun tufitaanko. Waxaan 40 lagu hayo ma jiraan. Intee ugu yar, intee ugu badan, inteena u dhexdhexaade? Majatun tifta waa ka imaade. Marka bacdi waxba isku maadan abay waxaad yeeli qabayse, salaad duko, haddaa soomi kartana soon. Majatun tifto waaye. Nacam, hal tif waaye. Majatun ay dafcatun min addami ayaa loo jeedaa. Walaa xadda liaqali. Wa gaalibuhu gaalibu zamani nifaasi, nifaaska zamankiisa kan u qaalibsanna 40 yowman, 40 maalin ayaa u qaalibsan. Wa aktaruu intuu badan 60 yowman waay. Nacam, bilcaantan meel allaala meeshii qoyaankan iyo damceertan iyo uub uubtan iyo ay ugu dhammaadaan 5 beri qabayse. Hadday qabaysan weyse, hadday 40-ka sugto, inti maalintaas ka istaagay intaa dhexdood salaadihii qalaa lagu yeelanaa, salaadahaas qalla ayaa lagu yeelanaa. Meel allaala meeshii wasaqdan ay ugu istaagta ayay macnaha ayay ku qabaysanaysaa. Salaad waa bilaabay. Ninkeeda xalaal umiya, ninka xalaal u yaha, laakiin waxaa leeyahay tartiib akhwaana, wax yar bereega isku qaba. Bilcaanta jirkeeda waa kala tagaa, Ilaahay baa waasaca ka dhigaa. Tuma sabiila yasara. Meeshaan yar oo haddaan farta adsaan haddaa lagu dhaangelaynin ayaa cunugaas kiili intaasoo kiili dham waa la marinaa. Tuma sabiila waa la bararnaa, waa bararna, waa la baranaa si ilmahan loo soo mariye. Marka hadhowto waa soo aruuri, jidkeeda waa isku soconaa, waa soo soconaa, waa soo soconaa, waa isu imaadaa. Marka saa darteed dharkii jirkeeda isu aruuri ow hebelow gabadha yar ammaan sii walow ay qabaysatay ahi jirkeedaa soo aruuri. Nacam, haddaa u taganan daahir waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.